Waa sida Jim Rohn baa yidhi, afkaaga ayuuna dhabarkaaga culays badan saarin.
Waa waxa Hey, wallahi taa way cajabisay. That's so true.
No-da waxay igu qasabtay waxyaabo culeysa oon diidayo marka lagugu duldhigo. Markaasi maxaad odhanaysaa? Qofkii wad qadaris uun baad u sameynaysaa waxaa lagu oranayaa haa, Bilaa niyad oo Ilaahayna kuguma faraxsanaba de.
Bilaa niyad baad ku sameynaysaa.
Waayo qofkii farxad uguma sameynaysid wax dar Ilaahay uma qabanaysid.
Maxay u adag tahay? Anu taa baan fahmi, anu taa baan isweydiiyaa, because anu waxaan mooday inta anigu ma igu adkee, laakiin maalintan eri dad badan baa eri waa run, anigu way igu adag tahay meyda.
Qofkan qadarinayna priority-ga weeyaan, nafteena ma eegayno. Ma inay maskaxdeenu yeelato filter. Haddii laakiin aad tiraahdid qofkan dartiisaan u qabtay oo waxaagii o dhan soo wada dhigtay, maalintii au yimid aad tiri qofkii kaa yiri no, anigu ma kari karo, dantiisuu gartay, ha caruun. Adi maalintaadi dantaadi waa garan weydaa. Adi maalintaadi priority-gaagi waa garan weyday.
Asalaamu calaykum asxaabte, soo dhawaada haddana barnaamijkii Dareengelinta. Maanta Fadxiya noo soo noqotay. Waxaan ka hadlanaa wax aad iyo aad u muhiima, sidaa u baran lahayd inta naftaada horta, nacam, naftaada muhiimad horta aysa siisid oo u baran lahaad sa dadka ka waran lahaad, nacam, may markuu qof wax ku weydiisto oo aa kasoo bixi karin ama adigu haddaa waxaa u qabatid, nacam, naftaada dhibi lahayd, sidaa u baran lahayd mayda. So Fadxiya, adigu anigu koleba dadku way yaqaan, in yar waan uga sheekeeyey, bal waan kasii hadli doonaa. But adigu ma kugu adkeed intii igu horeysay, nacam, naftaada waa bartay intaa mayda naftaada waa ku qasabtay intaa bartid maaha? Sidee bay kugu timid? Nacam, sidee baa u fahamtay, okay, you know what, waa intaa nafteeda horta haddaan wax aan karayn, waa intaa nafteeda caadi aan ka dhiga, nacam, aan qofkaan ka oranayo may maanta kuma nacam waxaan kuma waxayn karo ama maanta kuma gargaari karo. Sidee bay kugu timid fikraadaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fatxiya. No inaad tiraahdo horta waa arrin muhiima oo ma aragtay qof kastaba haddaan yes yes tiraahdi noloshaada horta dee waa dhinac dhan way ruujisan tahay. No-da waxay igu qasabtay waxyaabo culeysa oon diidayo marka lagugu duldhigo. Markaasi maxaad odhanaysaa? Qofkii wad qadaris uun baad u sameynaysaa waxaa lagu oranayaa haa, bilaa niyad oo Ilaahayna kuguma faraxsanaba de.
Bilaa niyad baad ku
Waayo qofkii farxad uguma sameynaysid wax dar Ilaahay uma qabanaysid. Markaasaan waxaan is iri waa ina aad barataas inaad noo tiraa waxan ma kari karo.
Ma kari karo.
Ma karayo.
Maxay u adag tahay?
Waa fudayd.
Maxay u adag tahay? Anu taa baan fahmi, anu taa baan isweydiiyaa, because anu waxaan mooday inta anigu ma igu adkee, laakiin maalintan eri dad badan baa eri waa run, anigu way igu adag tahay meyda.
Qofkan qadarinayna priority-ga weeyaan, nafteena ma eegayno. Ma inay maskaxdeenu yeelato filter. Waxaad odhanaysaa ee qof baa odhanaya meeshan ii raac. Adi plan baa leedahay, oday baa ku sugay, ilmaha ku sugaya, meeshan aan isla tegno. Qofkii baa ku odhanaya amba maad aragtay qof baa xaafadaada iska dhex imanaya, isaguna kuuba sheegin ba hadduu rabo uu soo qaraacadooba isdhex yar yaallo ayuu kusoo qaraacaya. May ma kari karo. Waxaad odhanaysaa afkaagu waa sida Jim Rohn baa yidhi, afkaaga ayuuna dhabarkaaga culays badan saarin.
Waa waxa bartid. Hey, wallahi taa way cajabisay. That's so true. That's so true. Laakiin anu taygu adeeg, nacamta, aniga aan ka yaabay dadku markay kula bartoon intaa wax kastaba u qabatid oo wax kastaba haye haye haye, waa dadku way kula baranayaan de, waa tii haye no oranaysa all the time. So maalintaa may tiraatay horta way yaabaan.
Way cadhoonayaan dad badanna way cadhoonayaan, waxay odhanayaan
Ya.
Maxaa dhacay? Maxaa kugu sameynay? Weligaabaa hayn lagaaga bartay. Haye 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 haye, markaa lagaaga barto, marka maalintaa tiraahdo anu maanta red flag waa halkaa, red flag baan kaa bartay, red flag baan sita, ma rabo, ma kari karo.
Ma karo, ha.
Markaasi
Marka naftaada dhegaysanaysaa, ha.
Xaggaasa ka bilaabaysa. Qofka wuxuu kaa yiri matalan egimka waan weydiisan karaa, anigu waan ku weydiisan karaa wax, adna waad i weydiisan kartaa. Inaa kaa xanaaqa ma aha. Marka adna ina iga xanaaqdid maaha. Waa inaan isfahno, dumarku inay isfahmaan, inaan isla fahno. Markaas imisaan markaan isla balamayna, mise jeer baan isku soo celcelinay.
Oh my God,
Anu ma haleelaayo, anu ma karaya, anu ciyaalkayga wax samaynaya, adna waxaas. Waa inaan isla fahno ina aan qofkan isku lugnahay oo meel u wada tegno.
Haddaad tiraahdo all the time anigu, qofkii kale dantaada ma garanayo. Waa in adi dantaada adaa ka mas-uula naftaada.
Waa run. Waa run.
Cidna kaalama mas-uula.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run. It's so funny because sheeko qiso yar oo real quick ah, and gabadh baa aan hortaan balanay, waan balanay, wax baan isla waxaynanay. Maalintii habeenkii balantu waxay ahayd intaan is aragno maalintii ku xigto adu 10-ka subaxnimada dhulkaa baan is arkanay, laakiin ma habeenkii ma seexan, madaxay xanuunayay. Aniguna waxaan leeyahay the anxiety, so haddaan habeenkii si fiican u seexan, madaxay xanuuno, indhahay xanuuno, caadi maba yihiba. Marka nafteeda waan garanayaa, waan ogyahay intaan waxba qaban kareen. Gabadhii baan u qoray, waxaan ka yidhi, "Walaashadee, maanta ma nooma noqon karto. So mar kale aan ka dhigi doonaa insha Allah." Waan iska seexday. Message baan kusoo kacay inantiyo nacam waba yaabtaba, sidee, maxay, maxaa waqtigayga iga ridaysaa bay tiri. Horta waxa ma waxaa sii diyaarin kartid ba, last minute way dhacaan. Anu markaan la balanayay gabadhan ma ogeen intaan habeenkii aan seexan karin oo de maalinta kale madax xanuun aan kusoo kacay, mana og, ma ogin maha. Laakiin gabadhii bay iga carootay markaan ka yarayay maanta nooma noqonayso. So nafteeda waan bartay intaan dhagaysto. Laakiin dadku waxay la bartay intaan wax kastaba hay iraado. So maalintaan iraado may ama last minute way dhacdaa, dad baa si xun u qaata. Laakiin saa tiri, waa inta la is ixtiraama, soo ma aha?
Ah.
Ha, qofkan waxaan tiri markaan arkay messageka waan la yaab, waxaan yidhi, "Hey, ani qasab ma aha, nacam, iguma leedihin, nacam."
Qasab.
Maxaa yaala obligation iguma leedihid. Maanta haddaan is arkano waa waqtigeyga, waqtigaaga baa inoo isu keenay.
Isku meel baa noqon.
Ha, laakiin wax Ha.
Waan degalitay baan yeelana.
So ma laakiin wax baa dhici kara maaha.
Ha.
Haddaad taana fahmi kareen, ade it's your problem, not mine, maha. Laakiin taa sanado badan bay iga qaadatay intaan fahmo taa, intaan nacam hadduu qofkan kaa cadhoodaba intaan is iraado, "You know what, it's okay," because at the end of the day madaxani xanuunaya, anuu xanuunaya, qofkan ma xanuunayo.
Ma xanuunayo, socdo qofka.
Ha. Marka waa inta nafteeda horta aan isdhegaystaa, maanta maan karaya, may ma karayo, you know what, okay, may qofka kalena waa intuu kula fahmaa taa. Taana waa to nagu yar anaka especially Soomaalida.
Ha, laakiin waxa fiican haddayna waxa urgent ahay ugu dambeeyahay inuu qofka one hour before, saacad ka hor, inuu ballanta sheego, idhaahdo maanta ma kari karo. Laakiin dadka u jarana waa nacaa.
May.
Anu waa nacaa. Saaka waan kula soo hadlay. Xaaladdu siday ahayd baa Waayo Waxaan bartay learn how to say no.
Waan qoslay, waan qoslay.
Qofku waa inaad privacygiisa aad ilaalisid. Waxayna confirmation ugu dambeeyay waa la ii sheeg baa waa isla balana.
Maasha Allah, wallahi waan qoslay saaka, dadka yar u sheegana. So saaka maanta waan balanay intaan is aragno 10-ka subaxnimo, aan isla duubno videoyaal. Waxaan iska anu waan sii diyaariyay intaa imanaysay maaha. So waan baxay, inankaygaan daycare geeyey, Starbucks baan joogo, linkan ku jiro waan sugay. Message bay iisoo dirtay 9-kiiba subaxnimo, saacad ka hor baa iisoo dirtay. Waxay tiri, "Haye, weli maa the confirmation ba iga tiri, maanta maan ku imanayaa." Waan qoslay, waxay yidhi dee ha, waxay tiri waaba cadaan ba gabadha maaha dadkeeni, but masha Allah, wallahi it's very important.
Dee maya, laga yaaba inuu qofku wax ku dhici karaan.
Ha, laakiin qofkan kalena waa isagay ku xiran tahay intuu kuu sheego. Maaha?
Isna waa inuu mas-uuliyadda qaato, inuu qofka u sheego.
Ha, Mas-uuliyadda qaato, ha. Anugu markasta ha hadday ii noqon karin qofka intaan u lugoon lahaa waan usii sheegaa. Laakiin adu malaha dadkeena la barato waxaa is tiri sii weydii, you never know.
Ha, sometimes waa lagaaga hoos qaadi waayo adiga kasoo garanay, laakiin qofkii isku soo caditaa oran may ani balan ma lahayn.
Ha, oh my God.
Taa waa ka yar xanaaqaysaa dee. Inkastoo haddana waa yaro liqaysaa, anigu waan arko Soomaalideenu. Waxaan idhahaa waa iska liqoon. Waxaan idhahaa, okay, laakiin maalinta dambe ay ballanta ayaba oran yii ay waalina.
Ay waalin, ha.
Anigu Balan runa.
Ma balan runa, ha. May, waa run.
Kale.
Waa run, laakiin muhiimadda mayda waa very important. Anu intaan horta baran mayda waa intaan fahmaa bay ahayd, nacam, jirkan nafteedu haddaan doono intaan maanta wax badan aan qabto waa intaan isdhegaystaa. Aniguna taabay igu adkeed intaan barto intaan isdhegaysto, because especially hooyo haddaad tii dee iminka kolleyba anu nolosheeda oo dhan sida curadda liisoo koriyey, inamo badan baa iga weyn, laakiin gabadha curadda ahaa. So qof mar kastaba qof kalema wax u qabanayay. Markaa waa program baa liga dhigay, saa baa ligu soo koriyey intaa mar kastaba qof kale wax u qabto oo anigu aan Aan is dhegeysa hadduu dhabarku xanuunaya, may qofkan waa intaa maanta taa u qabtaa, aniguna secondary aan iska dhigo. Laakiin taa maxay u xun tahay? At the end of the day adiga dhabarka ku xanuunaya, adigu xanuunaya, qofka kale ma xanuunayo. Ta kalena dad badan baa kaa faa'iidaysan. Taa waa ta waa waxa weeyaan ta marka la eego nacam xagga xumaanta familiga kolley wada waa family, wax loo qaban waa doonaysa intay gargaartid, laakiin dad badan baa jira oo kaa faa'iidaysan. Matalan iminka jaamacadda, markaan jaamacadda dhiganayay, inan saaxiibaday class aan qaatay anigu aan dhameeyey bay iga tiri, "Oo kaalay fahamsii classka." Dee way iska fadhiisan kartaa iyadu keligeed bay isfahamsiin kartaa, bar haya baa iradii la waxaa yahay qofkii haya programkayga afkayga may ma yaqaano ma haya baa iri. Maalintaas aragnay iyadu ma iman, waxay la timid afar kale qof. Waxaama noqday macalimad maalintaas. 4 saacadood ama 5 saacadood baa fadhiyo dad aan barayay wax aniga shaqadeeda hayn. Hadda anigu sugaya cashir, uu sugayaa kun waxba aniga sugaya, laakiin because maybe ma yaqaani gabadhaas kolleyba iyadu de xumaan kama hayn, saaxiibada weyaan, laakiin way iga faa'iidaysatay. Ma fahmaysaa nacamtaan ujeedo? So markaan taa u fiirsaday waxaan isiri, "Okay, you know what, waa intaa isbartid mayda." So qasab bay igu noqotay.
Waxaa qabanaysa dad Ilaah u qabo, waayo dadkana waxaan aragnay qofkii laga faa'iidaysanayay markuu faa'iiday, laga faa'iidaystay, laga faa'iidaystay, dadkii kale yidhi maalinta adiga wax weydiisato.
Kuma ah, it's not the same.
It's not the same. May way oras kata naftu ka xan anna maalintayadii waa anigii kuu sameeyey, waay baa igu samey hablo badan oo saa isku wada laayaa jira oo yidhi maalinteedi waa danaysato. May marka horeba eeg plannigaaga oo dhan wax aad naca maalin aanad waxba qabanaynoo boodbooday siduuna wax qalan lahayn unbaa oranaysaa, "Okay, maalinta kale."
Ha. Horta ha hadday ku dhibayeen waxaan qofkan ku weydiisan, hadday ahayn wax ku dhibaya, hadday ahayn wax nacam waqtigaaga ciriiri gelinayeen, hadday tahay, why not? Qofka haddaa gargaari kartid, why not?
Waad gargaaraysaa,
Ha. Laakiin hadday noqonayn ma noqonayso.
Priority-gaagaad horta ka bilaabaysaa.
Videoyinka hore aan ka hadlinay, ha.
Kaasaa ugu muhiimsan. Markaas aad iska bilowdo aad tiraahdid odaygii waxbuu u baahan yahay, ilmihii waxbuu u baahan yahay, yaas waan maalintaa waxba ma qabanaye, waa ku caawin walaasha. Inaa iscaawinana way fiican tahay, laakiin waa markaan annagu horta teena kasoo baxno.
Tiina kasoo baxno, ha.
Haddayna emergency ahayn, qofkan xaalad degdega auna ku jirin.
Of course, ha.
Taas waa u jebinaysaa priority oo dhan baa jebinaysaa. Qofkan uu bukaa amba uu xanuunsanaya aba uu sii dhimanaya waxuun de. Laakiin haddii ay tahay wax yar iska faadi faadi oo dee laisla kaftama, saaxiibay, waxaa odhanaysaa maalin kale inooga dhig amba maalin aan isku meelnahay. Hadday xanaaqdo waa xanaaqi kartaa, waa iska xanaaqi. Simple.
Digadaada iska qaado, ha, take care.
Ha iska xanaaqo qofku looma waayo farxadda adu qof farxadiisa ma keeni karti. Ilaahay dhanaaba ka amaan waayo bani aadanka. Ya ma garata, qofna farxad mooda siin kartid. Ilaahay wax kastuuna siiya, haddana dad baa sii cabanaya ma aragtay?
Waa run, waa run.
Markaas maya ma kari karo. Waxaan oran lahaa hablaha yare xataa jadiidka ee hadda aroosay iyo kiyo aroos iyo kiyo umul ayaa la dul taagan yahay.
Oh hada martidu kaa soconayan ba.
May ma kari karto. Ha, waa kari karto, way iscaburinaysaa, way iscaburinaysaa, kursidii bay ku gamcaysaa. Hadday doonto way dhibsanaysaa dadka oo ma aragtay all the time la joogo.
Xumaan baa imanaysaa.
Xumaan baa hadhow tolo xiqdigay urursatay xanuunay ku noqonaysaa gabadha yar, maa garanaysaa, ee jadiidka hadda aa guursatay.
So true. So true.
Marka ee mayadiibaa culays ku noqotay, waxay ma inima qaabili karo. Waa wax yaroo simple ah hadda ma aho. Hadda culays bay dhabarkeygii saaratay. Qofkii dee isku dhibaysaa iyadoo umula dheri u karinaysaa, casuumo samaynaysaa, wax kaste ma kari karo, simple.
Ha, may waxay ta kalena waxay ka timid cadaanku iyagu way yaqaanin mayda. Annaga waxay ka imatay baa umalayaa nacam dhaqankeena iska caynkaasa, qof kasta, especially waalidka may ma yaqaaniin, laakiin gaaladu ciyaalkooga ama caruurtooda way ka oranayaan nacam, "Oh no, maanta ma karasa," way iska daa bay oranayaan. Ciyaalku markaa way baranayaan de, "Oh, maanta waan daalan yahay," bay oranayaan. Laakiin anaku waxaan programkeena waxay tahay mayda maba oran kartid may. Dad wallahi dad baa ka maqlay, hooyo badan baa eraada nacam aan may weligaa hooyada ka oran. Waa okay, ixtiraam kuu jiraa, laakiin de intaa laiska waalin, qofkan waa qof Ilaahay abuuray and oo adigu waa intaa naxariis u lahaatid qofkan maaha, especially hadday umuul tahay. Marka intaa ka carootid maaha hadduu qofkan maanta waxaa ku qaban kareen, laakiin ta ugu horeysa waa adeeg.
Dadkaa bartay intaa mar kastaba available aad tihid, mar kastaba intaa wax u qabatid. Anigu waxay iga qaadatay malaha sanad ama 2 sanadood si dadku u fahmoon intuu waqtigeygu qiimo uu leeyahay. Maalintan wax u qabtana aad iyo aad bay ii mahad celiyaanba, maasha Allah.
Ha.
Ha, because waxay leeyihin, "Oh, maanta waqti bay i siisay." Laakiin markii hore aan ceebadii dadka anigu u ekaa qof waxba ligama soo qaadayn. Waxa ahaa they took me for granted, like balaa macno baa dhiga waxa u ekaatay sida Isniina kursigan baa u ekaan ha, because dadku waa waxay dadku kula bar waxa dadka bartid maaha.
Ha, may naftaada haddaa bartid waa sida oo waxaa la yidhi qiso yaroo kale waxay yidhaahdeen dameeruhu waa la yidhi dhegaha waraabuhu uu ka cabsoon jiray dameeraha inuu cuno berigii hore. Waa sheeko sheekada Soomaali, waa it's a fake, I don't, ma garanayo inay run tahay. Markaasay tiri dameertii kaan dhegteeda dhadhami hadidad wuu cuni jiray. Markaasi waa qof kasta oo siduu iska dhigo.
Waan fahmay.
Ma garanaysaa?
Masha Allah.
Waa qof kasta oo siduu iska dhigo. Marka ay daalan tahay xataa qofkaad ugu ixtiraamka badan, waan daalanahay, hurdaay haysa.
Suu ixtiraam Suu ixtiraam.
Ha, si ixtiraam dee kuma qalisa ma hayside. Laakiin waan daalanahay, hurdaa i haysa, ciyaalka xal igu soo jeeday, hurdaa i haysa, waan seexanaya.
Adigaaba qiimaysa siisay bada waxaa la yidhi, "Oh, gabadhii maanta qofkan uu ku ixtiraamaya."
Ha, Ixtiraamaya ay limit baa jira, barrier baa jira. Haddaa barrierka la iskaga jiro dee dunidu masii u soconaysa. Waa waxaan lugaha isku wada haysana, midba midka kale ay usii reebayso, waa garanaysaa.
Markaana saa tiri qofkan baa caro u qaban because maalinta qofka wax kuu qaban kareen adiga isranay maalinta aniguba soo aniga dhan u dhiga Danteedii oo dhan u dhiga adiga maalintaas ku siiyey.
Dantaydii.
Qofkan qasab kugu kaagama dhigin.
Kaagama.
Adiga qofkan uu siiye waqtigaas.
Adaa soo gaday.
So waa caroon, waa Ha.
Waa u caroon. Haddaa mar yeesho qofkaasi dar Ilaahay wax ugu qabo. Nacam, dar Ilaahay marka wax ugu qabto, retourka ma sugaysa, Ilaahay baad adigu dee aad siisay. Haddii laakiin aad tiraahdid qofkan dartiisaan u qabtay oo waxaagii oo dhan soo wada dhigtay, maalintii au yimid aad tiri qofkii kaa yiri no, anigu ma kari karo, dantiisuu gartay, ha caruun. Adi maalintaadi dantaadi waa garan weydaa. Adi maalintaadi prioritygaagi waa garan weyday. Dee marka ha u caroon gabadha walaashaada. Waxaad tiraa, okay, adna maalinta kale un buug soo qaado. Waxaad tirahdaa, maalintaa ma garan.
Ha, Maanta maan karayaa, waqtigeygu ma haysta. No, waran, no, it's so true.
Ha isku caroonina, isla farxa, mid walba midda kale ha is caawiso, laakiin caawimaada waa inaa horta annaka priority wixii noo muhiimsanaa waa inaan kasoo baxno. Haddayna emergency ahayn oo qofka khalaas ahayn, waa kaas kaagaaga uga boodi kartaa oo dar Ilaahaya.
Ani waxaan ku leeyahay xagga baan kusoo gabaynaa videoga, laakiin inta ugu dambeysan ku biirin lahaa, anigu waxaan ku leeyahay waxaan joogay meel aan aniga dhanba aan isku qasbay inta aniguba iska iraado may, because marka business, anu business wax kasto business waan jeclay, adiguna waa jeceshahay maaha? So mar baa isaro maanta tani baan xun, tani baan sameyn, waa iska waalasaa. So aniga waa imika waan isbaray intaan iraado no, taa ma karasid. Waa intaan eegaa wax oo dhan ay sugaya, you know what, waan tijaabiyey, ima noqonayso, so no, aniga dhanba mayda iska eraada. So anigu haddaan may iska oranayo oo nafteediba aan u diidayo wax aan nacam nafteedu way karayn, aan isdhegaysanayo, qofkan kale intu ku dhibaa ma aha, adiguna intaa is dhibtidna ma aha. So
Hablaha culays iska dhigina, noloshu way fududahay. Waxaanad karayn ma karayo. Oo markaad weliba ilmaha haysatiin ee yarti umusha tihiin, dadka aad magaalo dhabaa rabtiin inaad soo dhaweysiin, adiga lagu qabto waa lagu shaqeeyo aabo.
Oh my God.
Maada culays badan isku dul saaraysaa adiga. Inantir oo waxaa waxyaabaha ilmihii rasmi baranayaan way all the time casuumaday ku jirtaa, waa lala fadhiyaa waqtigii ilmihii uu seexanaya, saacadii ka dhacaysa, waxyaabo badan.
Ma noqonayso.
May Ma karo, may ise u fududahay markasi ma karayo.
May. Ma karo, ha, waa caadi.
Ma kari karo. Haddaa imanaysiin markaa iska shaqaysta, halkaa way jirtaa maha cuntada iska karsada.
Bini'aadam baa tahay.
Wakaa galaaseer instruction una sheeg sheeg wakaa.
Baa ciyaalka, baa ciyaalka.
Ani waa sii seexanaya, ilmaha yariga sii reeb. Qofka dhana ku imanayo markaas uu kaa maqan.
Tani anaga waqtiga garidaysaa.
Marka,
No, masha Allah. No, jazakallah khairan. Thank you so much. Way muhiim bay ahayd intaan maanta ka hadalno taa because dad badan baa weydiistay subjectkan. So waa kaas asxaabtay, haddii videoguna cajabiso fadlan like, subscribe, you know the drill.
Fadxiyana waan dhigi doonaa social mediagayga, iyadana la socda insha Allah. Dhexdeena waa intaan isgargaarnaa.
Hablo kale aan soo dhigi doonaa, waayo groupkayga ku jira linkiga kale. Because waan caawinaynaa walaalaheen, gabadh kale oo dee hablo kale aan iskula jirna team aan walaalnahay.
Masha Allah. Masha Allah.
Iyakaa priority-ga siinaya kan inaad iyaka aad ka iibsatiin alaabaha.
Alaabaha, okay, marxaba. Adu waxa iisoo dhigtid maan u dhigi, so aday kugu xiranta.
Guddoon inay noo timaadi doonayso way haleeli weyday. Iyaan iyo inantii kalena Umukaltuun, labadaas anaan groupkayga ku jira.
Maasha Allah.
Dharkan iyada Umukaltuun baa iibisa.
Maasha adu waxaa tahay waxayaa sii socdaba.
Waxaysiinaya waxay gashaa plateaugan, maasha Allah. Telefoonkeyga waan soo dhigi doonaa. Dharka Turkiga haddaad doonaysin, Ottawa, Gatineau, Umukaltuun.
Maasha Allah.
Welcome.
Wallahi, I love it. Waa simple as that. Dhexdeena haddaan is caawin karno.
Iscaawinayna.
Waxaana wax kaa go-aya maaha. Walaasha ama walaalkaaba maanta beritoole horumar uu kacaya. Adiguna waa ka qayb gashay. So beritoole markaa noqotid millionaire ay xasuusaya ay iloobin. Adaa ku sheegaya Fadxiya. Sabay eegaysaa.
Milligii baa
Aawe, aawe lacagtu. Way soo Waa waxay iska dhaadhicisid noloshaada.
Way soo socotaa, insha Allah. Insha Allah, insha Allah, waa inaan is caawino. Waxyaabo badan baa inoogu jira. Walaasha hadday walaashay hore marto, gabadh walaashay, walaashay maaha dee dhiiga, walaashii oo dee aan isbaranay.
Xagga diinta, Ha, ha.
Dee waaba ku farxayaa.
Of course.
Walaashay Soomaaliyada, maasha Allah, meel heer sare way xasuusanana maalin oo dhaqan jugu jira iga jiidaysaa dee.
Run, waa la isku leeyahay.
Waa la isku leeyahay entre-aide horta is caawinta walaahi.
Maasha Allah, waa kaas asxaabtay, xagga baan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah, waa inoo mardhow. Maca salaama.
Salaam.